Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin culus kaga timid dhinaca iyo weliba dowladda Turkiga. Maxaad xilligan kala socotaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga? Fariinta uu la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh maxay xilligan ku saabsan tahay? Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Iyo Madaxweyne Laftagareen oo bilaabay iska horkeenidda beelaha wadadega gobolka Shabeellaha Hoose. Arrinta arxandarrada ee ka dhacday degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose maxay ahayd? Waa maxay shacabka sababta loo beegsanayo? Lafta Gareen arrintan muxuu kaga gol leeyahay? Xogihii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalbeeleedyada ka socda dhinaca degmada Qoryooley ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysa aad halkan soo boqotaan, naga ilaawin inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, waxaa xilligan fariin ay kaga timid waddanka Turkiga Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo la xiriira khilaafka xilligan u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo weliba waa Etoobiya. Arrintan ayaa waxaa markaasi looga gol leeyahay xilli dowladda Turkiga ay kusoo biirtay dhinacyada diblomaasiyadda xilligan ee markaasi doonaya in ay ka dhex ololeeyaan dalalka Soomaaliya iyo weliba Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa markaasi waxa uu markaasi sheegay in xilligan loo baahan yahay in dhinacyada Soomaaliya iyo weliba Etoobiya dowladda Turkiga go-aan rasmi ay ka qaadato dhinacyada ay wadaxaajoodyada markaasi ka socon waayaan. Arrintan waxaa looga gol leeyahay iyada oo markaasi la raacayo tallaabooyinka iyo wadiiqyada kala duwan iyo weliba xeerbeegtida caalamiga ahi ayaa dhinacyada xilligan waxa ay markaasi ku kala fikirayaan soo bandhigidda qorshaha iyo weliba istaraatiijiyadda dhinacyada xilligan ay ka leeyihiin waddanka Turkiga Soomaaliya. Marka loo eego dhinacyo badan ayuu markaasi ka caawiyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi yeelay amaba aqbalay dalabka xasaasiga ee ka yimid dhinacyada dowladda Turkiga, kaas oo ku aadan sidii wadahadal loola furi lahaa dhinaca dowladda Etoobiya. Balse wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa sidoo kale la filayaa in uu tago magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, isaga oo markaasi doonaya inuu halkaasi gaarsiiyo fariin uu ka sido madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan, taas oo ku aadan dhinacyada iyo weliba wadaxaajoodyada kala duwan, sida lagama maarmaanka ay u tahay qorshahan fulinta ajandayaasha kala duwan iyo weliba xilligan dowladda Turkiga in ay uga gol leedahay inaysan dowladda Maraykanka aysan ka guulkeenin dhinacyada sidii markaa wadaxaajoodyadooda guul loogu soo dhammayn lahaa. Hase yeeshee Turkiga ayaa la sheegay in uu kalsooni badan ka qabo dhinacyada Soomaaliya iyo weliba Etoobiya, kaas oo ku tacalluqa sida dhinacyadu ay xilligan markaasi guud ahaan u noqon lahaayeen qorshahooda kala duwan iyo istaraatiijiyadda kala duwan ee dhinacyada, sidii loo soo bandhigi lahaa qorshayaasha howleedka ee xilligan ee ku aadan dhinacyada. Shirar saddex geesooda ayaa ka dhici doona magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, halkaas oo dhinacyadu ay markaasi isku hor fadhiisan doonaan markii ugu horreysay, inkastoo taariikh aan la cayimin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisu waxa uu markaa xilligan u xaqiijiyey xubnaha fariinta ka siday madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan in uu ku kalsoon yahay oo uu kalsooni buuxda ku qabo mar kale, sida uu yidhi, wadaxaajoodadaasi haddii ay dowladda Turkiga ay xilligan iyadu noqonayso mid hormuud ah ka noqota. Balse dhinacyo kala duwan ayaa xilligan waxa ay markaasi soo bandhigeen oo ilo diblomaasi ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu markaasi soo bandhigayay qorshayaasha kala duwan ee dhinacyada, hadba cidda markaasi qaldanna laga ogaan doono kulanka Ankara ka dhici doona. Balse dhinacyadu ma aysan muddayn ah kulankaas, balse waxaa la filayaa in waqtiyada ugu soo dhow kulankaas uu ka dhici doono halkaasi, maadaama dowladda Turkigana ay iyadu markaa guul siyaasadeed ah ka raadinayso haddii dhinacyadu ay wada hadlaan, miro dhalna uu noqdo kulankoodu, in ay markaa ka rabto keliya.
Waxaan wada hadalsiinay laba dal oo xaaladoodu khatar ay ku jirtay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga. Waa hagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilligan waxaa markaasi lagu eedeeyey in uu bilaabay iska horkeenidda qabaa'ilka wadadega gobolka Shabeellaha Hoose. Xaaladda degmada Qoryooley ayaanan war wanaagsan uu markaasi ka imaan, waxaana xilligan la xaqiijiyey in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isagoo uga gol leh inaan lagu mashquulin siyaasadda deegaanka iyo weliba xaaladda ka taagan dhinacyada halkaasi ayuu u bilaabay sidii qorshahan fulinteeda uu markaa u bilaabi lahaa, taas oo uu u arkay keliya in dagaal beeleedyada markaa lagu soo celiyo gobolka Shabeellaha Hoose. Laba beelood oo wadadega gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku diriraya dhinaca degmada Qoryooley, colaadooduna marar kala duwan ayay markaasi soo laabatay. Mar qura ayaa diryanka maraafiicda culus iyo weliba hubka culus ee la isku adeegsanayo laga maqlay gudaha degmada Qoryooley, waxaana markaasi jirtay khasaaro xooggan oo dhinacyadu markaasi soo kala gaaray. Wararkii ugu dambeeyay RNTV uu xilligan helayo waxa ay xaqiijinayaan in xaaladan ay ahayd waayadii ugu dambeysay mid markaa dhinacyo kala duwan ay farageliyaan, balse ay ku guuldaraysteen inay markaa xalliyaan xaaladda ka taagan dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaal beeleedyada inta ugu badan waxa ay markaasi ka dhacaan Mudug, Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale deegaano kale oo dhinaca iyo weliba iyaguna hoostaga magaalada Dhuusamareeb. Hase yeeshee waxaa xilligan markaasi lasoo warinayaa in dhinacyada kala duwan ee u kala dabqaadaya labada maleeshiya beeleed waayadii ugu dambeeyay ay ku guuldaraysteen inay mar qura ishor fariistiiyaan dhinacyada iyo weliba colaadda xilligan ay u dhexeyso. Labada maleeshiya beeleed ee wadadega gobolka Shabeellaha Hoose ayaa iyagu markaasi awoodooda ciidan waxa ay keliya tusay in maleeshiyaad ay isku adeegsadaan, balse dhinacyo kala duwan ayaa arrintan waxa ay ku tilmaameen in siyaasad ay ku hoos jirto oo dhinacyo kala duwan markaasi laga abaabulayo dhinaca iyo weliba colaadooduna gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa markaasi lagu sifeeyey in dadka degan keliya ay iyagu markaasi u arkeen in dhinacyadu xilligan ay noqdeen kuwo markaa isku hubgurta. Inta badanna waxaa markaa arrintaasi lagu eedeeyey dhinacyo kala duwan oo iyagu tilmaamay guud ahaan arrintan waxa ay markaasi ku sifeeyeen in ay tahay siyaasad laga hagayo dhinaca deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Eedda ugu badanna waxa ay ku dhacaysaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo xitaa hal mar aan soo falagelin colaadda ka taagan dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose, taas oo dadka degan gobolkaasi ay ku sifeeyeen mid markaa ceebteeda uu leeyahay guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.